Hagaag daawadayaal, ku soo dhawaada waraya wacali xog dambeegeyga Soomaaliya. Halkaani waa TV-ga Risaala. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo kala duwan maanta waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Baarey oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana fadhiisan u ahayd xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal waqti kooban qaatay halkaa ka dhacay, islamarkaana ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinaca iyo sidoo kale xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa deegaanka la weeraray. Dagaal kooban kadib halkaa ka dhacay ciidamada dowladda kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan waxaa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Bere oo hoostaga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay haatan halkaa howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Ciidamada ayaana howlgallo kala duwan waxay ka wadaan halka ay la wareegeen, islamarkaana sidoo kale ay sheegeen inay ku sii siqayaan deegaano kale hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan haatan ay ku sugayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka sidoo kale kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo warbaahinta ka soo muuqday ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay la wareegi doonaan deegaano badan. Haatana gobolku ka bilowdayba howlgal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan haatan ka bilowday gobolka Hiiraan islamarkaana ciidamada maanta ay kula wareegeen deegaan dhaca koonfurta magaalada Beledweyne waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa qudhooda kaalin buuxda ka qaadanaya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ayaa qudhooda warbaahinta ka soo muuqda, islamarkaana ay sheegeen in ay haatan u diyaar garoobeen wejiga labaad dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gudaha gobolka Hiiraan laga saaraya. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka intaba ay u diyaar garoobeen si guud ahaan gobolka Hiiraan laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan iskoo kaalaya dagaalka wejiga labaad howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saakay waxaa bilowday howlgalkii galbeedka Hiiraan. Sidaa ogsoonnahay, howlgalka wejiga koowaad wuxuu ahaa bariga Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka inuu bilaabana. Sidoo kaleeto gobernatooraha gobolka Mudane Cali Jeete Cismaan asigana wuxuu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee dagaalka ama phase two uu bilaabana. Sidaas darteeda wejiga labaadaa bilaabana haddii lagu dhaho waxa kugu soo dhacaa galbeedka Hirshabeellaa kugu soo dhaca. Marka dadkii deegaanka, ciidankii dib u xoreynteed galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa. Hadda oo arkaysid saakay howlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaan hadda waxaan joognaa Diibiye. Runtii howlgalkan sidaas ayuu u bilowday. Waxaa halkan ku sugan oo arkaysaan xildhibaankii Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdilatiif, sidoo kale korneelkii Korneel Cabdinaasir iyo Abaanduule Jeelow, sidoo kale nabadoonkii waa socdaa, saraakiishii kaleetoodna way socdaan oo deegaanka. Marka annaga waxaa naga go'an deegaankeenna oo xuraha naga go'an, ka soo bilow Beledweyne ilaa Jowhar inaan xurayno naga go'an. Dhul aad baaxadiisu u weyntaa waay, dadkan deegaankuna diyaaray u yihiin inay xureeyaan. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxdii stateka, waxaan codsanaynaa garab istaaggii dowladda aan codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dagaalkan galbeedka Hiiraan aanan loo kala harin, sidii dagaaladii hore phase one-kii aanan loogu kala harin, dagaalkan inaanan loo kala harin aan diyaar u nahay. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobonnimo aan qaadano, gobonnimo inaan qaadanno, beeraheenna, dhulkeenna iyo dadkeennaba inaan ka xoreyno, ka dulqaadno nimankaa khawaarijtaha nabadiidka ah. Haddii dadkaanuna waxay u soo diyaar garoobeen inay gobonnimadaas qaataan, ayna gunnimada ka tagaan. 15 sano ayay gunnimo ku sugnaayeen. Waxaa rabaa inaan u sheego dadka inta hadda aan joogno, waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaas khawaarijta ah deegaanka aan ka xoreyno.
Si kastaba haatee, dagaal ka socda gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku beegmayaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan dib halka ugu laabtay, islamarkaana uu sheegay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maalmahan howlgal hogaamin uu ka soconayay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi. Wuxuuna sheegay in dhowaan ama bilaha soo aadan guud ahaan gobolka Hiiraan laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in howlgalka amba xooggiisa uu ka bilaaban doono galbeedka. Uu sheegay in haatan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, bariga gobolka Galgaduud waxaa ka soo howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale Gorgor ee dhowaan la wareegay degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud ay halka waxay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga degmada iyo sidoo kale deegaanaha ku xiran. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay wadeen howlgallo amni xaqiijinaya, sidoo kalena bulshada halkaa ku sugan ay la kulmeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay qarxiyeen miilooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay sheegeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan xaafadaha kala duwan ee degmada, wadooyinka soo gala iyo sidoo kale dadka socota intaba, kuwaasay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay xaqiijinta amniga, maadaama saacado kooban ka hor ay soo gashay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka hata naga soo gaaray bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Galcad, ayaa sheegaya in ciidamo halkaa la wareegay haatan u ruqaanseen dhankan iyo sidoo kale deegaanaha kale ee hoos yimaada degmada Galcad. Waxaana lasoo warinayaa inuu dhaqaaqeen deegaanka Budbud oo ah deegaan hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada lasoo warinayaa inay qudhooda ay kaabi ku socayaan deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo isna degmada Galcad hoostaga. Deegaan xeebeedka Budbud ayaa lasoo warinaya haatan ciidamada ay kaabi ku hayaan, islamarkaana wax dhowr kilomitir ka yar haatan u jiraan, islamarkaana ay sheegeen in ujeedka ugu weyn yahay sidii ay deegaanku la wareegi lahaayeen, maadaama deegaanku uu yahay deegaan istiraatiiji u ah amniga laga ilaaliyo magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dhawaan ciidamo ay la wareegeen. Sidoo kalena ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay siday ula wareegin lahaayeen deegaanka Budbud, Ceel Hareer iyo sidoo kale degmooyinka Ceel Buur iyo sidoo kale deegaanka kale iyo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay sheegeen in dhowaan ay Al-Shabaab guud ahaan gobolka Galgaduud ay ka saari doonaan. Sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer qudheeda, wararka ka imanaya sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo kala duwan, waxaana ciidamada lasoo warinaya inay ku sii siqayaan deegaanka Coosweyne oo la sheegay in Al-Shabaab isku aruursanayaan. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa sheegeen inay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab halka isku aruursanayaan, sidaana ciidamo ay ugu dhaqaaqeen dhankan. Sidoo kale degmada Ceeldheer haatan howdka degmadaasi ay ku jiraan oo ay doonayaan in la wareegaan deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maalmaha wuxuu ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, waxaana uu ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in la bilaabay wejiga labada howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Sidoo kale waxaa xusuman in deegaanka Cali Axmed oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo maanta gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halkaasuu kula kulmay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka halkaa ku sugnaa, wuxuuna ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii kaalinta ay kaga qaadan lahaayeen in guud ahaan gobolka Galgaduud laga saaro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaan hadda ay kaga sugan yihiin. Wuxuuna ciidamada oo khudbad u jeediyey oo uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyey dowladdu ay u soo jeestay si loo bilaabi lahaa wejiga laba dagaal ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya laga saari lahaa. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ergey gaarka ee xasilinta iyo sidoo kale ilaalinta deegaanada laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya dhowaan u magacaabay xasilinta iyo sidoo kale ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada looga saaray Al-Shabaab Maxamed Cabdi Waare. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay Waare in uu yahay qabiir aqoon durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumadduna ay ku gacan siin doonto gudashada waajibaadkiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay ergeyga inuu mudnaanta siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga saarayo Al-Shabaab, maadaama la bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo, islamarkaana uu xaqiijiyo in dadka ku sugan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka la gaarsiiyo adeegyada dowladda Soomaaliya ugu tala gashay. Sidoo kale ergey gaarka arrimaha ilaalinta dadka rayidka iyo sidoo kale xasilinta goobaha laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ana madaxweynaha hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qudhis sheegay in diiradda uu saari doono inuu guto waajibaadkiisa uu xil saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ergeygu maalmaha waday kulmo kala duwan oo la qaadanaya mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu kala hadlayaba sidii adeeg loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanada laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobollada dalka iyo sidoo kale kuwa la qorsheyn dhowaan laga saaro. Waa daawadayaal waraya wacaali wuxuu ugu dambeeyay geyga Soomaaliya. Inta ayaa ku soo koobaynaa muuqaalkan kiisa xigda ku kulmi doonana sidaa iyo nabadgelyo.